الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay siiradii alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Waxaan markaan gelaynaa dikru mashaayikhihi wa talaamiidih, culummadiisii iyo ardadiisii in wax laga sheego. Culummadu wax ka qaata way badan yihiin. Qur'aanka wuxuu ka qaatay Ismaaciil ibni Cabdillaahi ibni Qustantiin oo qaari'u Maka ahaa. Ismaaciilna Shibli ibni Cabaad, Shiblina wuxuu ka qaatay Cabdullahi ibni Kathiir oo qaarihii reer Maka ah. Amaa xadiidka, alimaamu Shaafici culummo fara badan buu ka wariyey. Waxaa tiriyey culummada oo magacyadooda sheegay Alxaafid Abulxajaaj Almizi kitaabkiisa Tahdiibu Lkamaal. Alimaamu Shaafici markuu u tarjamaynayo ayuu faahfaahiyey, halkaasoo loogu laabanaya. Fiqiga isna culummo badan buu ka qaatay. Markii koowaad wuxuu ka qaatay culummada Maka, Muslim ibn Khaalid Azinji iyo Sufyaan ibnu Cuyayna. Kabacdiina magaalada Madiina waa kii ka qaatay alimaam Malik ibni Anas. Culummo kalena wuu ka qaatay oo Moxamed ibnu Xasan oo aan soo marayn uu ka mid yahay. Culummada isaga wax ka qaadatay alimaam Shaafici way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah arday wax ka qaadatay intii uu Maka joogay iyo intii uu Ciraaq joogay iyo intii uu Masar joogay intaba. Culummada ugu waaweyn ee alimaamu Shaafici arday u noqotay waxaa ka mid ah alimaam Axmed ibni Xambal iyo alimaam Isxaaq ibni Raahuya oo ahaa laba imaam oo a'immatulxadiid ka mid ah. Wuxuu leeyahay Alxasan ibnu Muxamed Azacfaraani. Alxasan ibnu Muxamed Azacfaraani ardada Shaafici buu ka mid yahay ee Ciraaq wax uga qaadatay. Alimaamu Shaafici markii uu Ciraaq ka tegey iyo ilaa markuu geeriyooday kabacdiiba almadhab alqadiim isagaa laga qaadan jiray Zacfaraani, oo waxaa laga wariyaa inuu yidhi 50 sano ayaan kutubta Shaafici layga qaadanay. Nin dhallinyaro ayuu ahaa markaa alimaamu Shaafici uu imaanay, laakiin fasiix ah. Walidaalika kitaabka marka la aqrinayo isaga aqrin jiray. Wuxuu leeyahy: kunaa nakhtalifu ila Shaafici cindama qadima ilaa Baqdaada sittata anfus. Alimaam Shaafici baan aadi jirnay oo aan wax ka qaadan jirnay markuu Baqdaad yimid lix qofood innagoo ah. Lixdii buu marka sheegay, waa Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Thawr iyo Alxaarith Annaqaal iyo Abu Cabdiraxmaan Ashaafici nin la yidhaahdo oo kabacdii Muctasili noqday, iyo isaga Alxasan Azacfaraani iyo nin kale. Lixdeennaas baan ahayn buy. Wamaa caradnaa cala Ashaaficiyi kutubahu ilaa wa Axmed bnu Xambalin xaadirun lidalika. Alimaam Shaafici kutubtiisa kuma aanan dul akhrin buu yidhi ilaa Axmed ibni Xambal xaadir buu ahaa, bal imaashihiisa wuuba sugayay sida aan soo tilmaannay. Oo Zacfaraan iyo laftirkiisu markuu Axmed weydiiyey aan fiqiga Abu Xaniife baranno, wuxuu ku yidhi Shaafici baa imaa doonayso. Saalix ibnu Axmed wuxuu leeyahay aabbahay Axmed Ibnu Xanbal ayaa alimaamu Shaafici oo baqal saaran isaguna ka daba lugeeyey. Xilliga caadada jirtana waxay ahayd qof gaadiidku markuu saaran yahay qofka dhinac soconaya waa khaadimkiisii oo kale iyo wax la mida. Marka dadkiiba waxay arkeen Axmed Ibnu Xanbal oo Shaafici baqashiisii dhinac socda. Marka arrintaasi waxay gaartay Yaxya ibnu Maciin oo Shaafici Axmed saaxiibkiisii ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: saaad u joogtay hadda ma waxaad gaartay inaad baqashiisii dhinac socoto? Oo markaa Ibnu Maciin wuu ka xun yahay. Ibnu Maciinna waxaa la yidhaahdaa isagu fiqi ahaan fiqiga ahlura'yigu ku qanacsanaa oo Xanafi buu ahaa. Walidaalika ayuu Shaafici u tacniyo wax uga sheegay, sida Dahabi uu ku tilmaamo siyarka iyo kutubtiisa kaleba. Marka wuxuu yidhi: baqashiisii inaad dhinac socoto miya hadda kula maraysaa? Markaasuu wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal: yaa Abaa Zakariya, low mashayta min aljaanibi alaakhar kaana anfaca laka. Dhinaca kale aduguna haddaad ka socon lahayd baa kuu nafci badnaan lahayd. Waxaa riwaayo ku jirta inuu yidhi: dac haada canka, war waxaa iska daaya.
In aradta alfiqha falzam danaba albaqla, danaba albaqla. Sidaa iska day, haddaad fiqhi rabto baqashiisaa saynteeda laazimo, yacni daba joog Shaafici. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Alimaam Axmed Alimaamu Shaafici qadarkiisa buu garanayey iyo cilmiga uu leeyahay iyo fiqiga, laakiin Yaxya ibnu Maciin fahamkaasoo kale Shaafici uma uusan lahayn. Wuxuu leeyahay Abu Daawuud Asijistaani: maa ra'aytu Axmeda bna Xambal yamiilu ilaa axadin maylahu ila Shaafici. Ma arkin buu yidhi Axmed ibna Xambal oo culummada mid ka mida xaggooda u leexanaya sida uu Shaafici ugu leexanayo. Waxaa kaloo laga wariyaa sheekh kaloo la yidhaha Moxamed ibn Alfadl Albazaaz inuu yidhi, Alfadl Albazaaz aabbihiis buu ka warinayaa, ayaa wuxuu yidhi: Axmed ibna Xambal ayaan la xajiyey, xajkii baan u raacay. Markii aan Maka tagna hal meel baan wada degnay. Markaas buu Axmed ibna Xambal subaxdii hore baxay, aniguna waan ka daba baxay buu yidhi. Salaadii subax markii aan tukaday ee masjidka aan tegey, Almasjid Alxaraam, waxaan imid uu yidhi majliskii Sufyaan ibnu Cuyayna. Ma aanan ka helin buu yidhi Axmed ibnu Xambal. Kabacdii majaalistii kale xadiidka ayaan ku wareegay buu yidhi anoo raadinaya Axmed ibnu Xambal, ma aanan helin. Xataa wajadtu Axmeda cinda shaabin acraabiyin, ilaa aan arkay buu yidhi Axmed oo ag fadhiya nin dhallinyaraa oo acraabi ah, wa calayhi hiyaabun masbuuqa wa calaa ra'sihi jamma, tin badanna wuu lahaa. Marka dadkii baan cariirigooda soo dhex jeexay buu yidhi ilaa aan Axmed soo ag fadhiisto. Waxaan ku idhi: Ibnu Cuyayna majliskiisii waad ka soo tagtay isagoo taabiciin fara badan ka warinaya xadiiskii, ninkan acraabiga u muuqda baadna ag fadhiisatay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: uskut, fain faataka xadiidun biculuwin tajidhu binuzuul, laa yaduruka fii diinika walaa fii caqlika walaa bifahmika. Wuxuu yidhi xadiid haddii culuwi uu kugu dhaafo, Sufyaan hadda inaad ka maqasho hadduu kugu dhaafo, raggaa hadda ka maqlay baad ka sii qaadan doontaa oo nusuul baad ku helaysaa. Taasna dhib kuma ah diintaada iyo caqligaaga iyo fahamkaaga, midna nuqsaan kuma ah. Wain faataka caqlu hada alfataa akhaafu anlaa tajidahu ilaa yowmi alqiyaama. Laakiin wiilkan caqligiisaan iyo fahamkiisaan hadduu ku dhaafo, waxaan ka cabsanayaa ilaa yowmi alqiyaama inaadan helin. Maa ra'aytu axadan afqaha fii diini fii kitaabi illaahi min hada alfata alqurashi. Axmed wuxuu yidhi: ma aanan arag qof uga faham badan kitaabka Allah wiilkan qurashiga ah. Markaasaan ku yidhi: oo yuu yahay? Wuxuu yidhi: waa Moxamed ibnu Idriis Ashaafici. Waa marka Alimaam Axmed intuusan Shaafici Maka, intuusan Baqdaad imaan, markaa labaadii uu imaanaya ka hor buu bartayoo Maka ayuu ku bartay. Wuxuu leeyahay Isxaaq ibnu Raahuya: Maka ayaan joognay, Shaaficina waa joogay, Axmed ibnu Xanbalna wuu joogay. Markaas buu Axmed wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Yacquub, jaalis haada arajul, Abuu Yacquuba, ninkaan la fadhiiso oo cilmiga ka qaado. Markaasaan ku yidhi: oo maxaan ku falayaa? Da'deennu waaba isu dhowdahay, Ibnu Cuyayna iyo culimmadii waaweynadu mashaayikhdayd baa joogta, maxaa isaga ku falaya? Wuxuu yidhi: wayxaka, ina daaka laa yafuutu wa haada yafuutu. War wuxuu yidhi culummadaas xadiidka ay sheegayaan ku dhaafi maayo, haddaadan iyaga hadda ka qaadan raggaas ka qoraya baad ka qaadan doontaa, laakiin ninkan wuu ku dhaafaya caqligiisu. Marka wuxuu yidhi waan la fadhiistay, waxaan ka doodnay buu yidhi fii kiraa'i buyuuti Makka. Alimaamu Shaafici marka ahlulxadiidka waxba dan iskama saari jirinoo inaysan doodda ku fiicnaynna wuu ogaa, asxaabtiisa inay yihiinna wuu ogaa, marka waxba lama doodi jirin. Waxaan kala dooday buu yidhi marka guryaha Maka in la kirayn karo. Wa kaana Shaaficiyu yusaahilu fiih. Shaaficina doodaas xoogaa waa iska sahalsanay, anigu laakiin ma sahalsanayn buu yidhi, wa kuntu laa usaahilu fiih. Xadiid buu markaas sheegay Shaafici, aniguna baabka wixii aan ka garanayay oo axaadiis ahaa ayaan dabada u qabtay buu yidhi, aan soo kaxiyey. Isna wuu aamusay. Markii aan dhammeeyey, isna uusan waxba igu mucaaradin, ayaa nin ila socday oo reer Marwo ah oo Farisiya, Isxaaqna waa Farisiye, baan dhinaciisa fiiriyey. Waxaan ku idhi, hadal Farisiyu kula hadlo macnihiisu uu yahay: haada arajulu laysa lahu kamaal, war ninkaani wanaagga la sheegaya maba laha. Markaasuu buu Shaafici wuxuu ogaaday buu yidhi ninkaan mar haddii cajami aan kula hadlay inaan isaga wax ka sheegayo. Intay ugu soo jeestay wuxuu yidhi: munaadaro miyaad doonaysaa? Waxaan ku idhi: limunaadaratin ji'tu, munaadaraan u imid aslanba.
Markaasuu Shaafici soo jeesto, wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajal: aladiina ukhrijuu min diyaarihim, aladiina ukhrijuu min diyaarihim, nasaba diyaara ilaa maalikiiha aw ilaa gayri maalikiiha. Diyaartan ma dadkii lahaabaa Ilaahay u nisbeeyey mase dad aan lahayn? Nabigu markii Maka uu furanay sal Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: man aglaqa baabahu fahuwa aamin, waman dakhala daara Abi Sufyaana fahuwa aamin. Daartaa iyo guryaha la sheegay dadkii lahaa miyuu rasuulku u nisbeynaya mase dad kale? Gurya dad kale miyuu lahaa gale? Markaasaa yidhi: maya, dadkii lahaa wey. Sidoo kale wuxuu yidhi Cumar ibnu Khataab meesha uu xabsiga ka dhigay wuu iibsaday, qof lahaa miyuu ka iibsaday mase qof aan lahayn? Maya, qof lahaa buu ka iibsaday baan iru yidhi. Wuxuu yidhi: falamaa caraftu annii qad ufximtu qumtu. Markaan ogaado in la ifxaamiyo, doodii la iga adkaaday, waan iska istaagay buuri, waan iska istaagay. Way noo imaan doontaahoo dib dambe buu Isxaaq marka aad u fahmay alimaamu Shaafici cilmigiisa. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay qisadaas waxaa suurtagala inay ahayd sanadkii 96 ama 97 meelaha, markii Shaafici Baqdaad uu yimid, bacda an qadima Shaaficiyu Baqdaada fii sanata 95, 95 markii Baqdaad uu tegey, sanadkii ku xigay ama kii ka sii dambey meelahaas inuu ahaabaa suurtagala ee alimaam Axmed ay isbarteen, kabacdina Shaafici uu Maka u soo laabtay. Isxaaq munaadaradaas marka wuu ka sheekayn jiro, wuxuu dhihi jiray: uma nadarnaa bacdu fii kutubihi fawajadna arajula min culamaa'i hadihi alumma. Ibnu Kathiir markaa kabacdi wuxuu ka sheekeeyey tabaqaadkiisa fadaa'ilu Shaafici iyo culammadu siday u ammaaneen fadaa'ilu Shaafici ama fadlu Shaaficina. Fasal ku saabsan baa muqadimaadkii hore ku jiray dowrooyinkii hore oo loogu laaban karaa. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey macrifatu Shaafici bilkitaabi wasunna iyo sida kitaabkii sunnada uu raacayey, iyo sidoo kale kalaamuhu fii usuuli alcaqaa'id, caqiidada masaa'isha la xiriirta siduu uga hadlay. Caqiidada Shaaficina kitaab gooni aan ka qorayo, Taqriibu Caqiidati Shaafici, oo maaragtay mutawafir oo manshuur ah. Sidoo kale kitaabkii sunnada sida uu raacsanaa kitaabkana waxun waa looga sheegay, haddana way noo imaan doontaa madhabkiisu siduu ugu dhisan yahay itibaacu alxadiid. Wuxuu kaloo alimaam Ibnu Kathiir uu ka sheekeeyey awsaaftii iyo tilmaamihii alimaamu Shaafici uu lahaa iyo akhlaaqdiisii iyo aadaabtiisii. Kitaabka Taqriibu Caqiidati Shaafici aakhirkiisana waxaa ku qoran fasal aadaabu Shaafici ka hadlaya, alimaamu Shaafici aadaabtiisii isaguu ku sifaysnaa iyo aadaabtii hadalkiisa laga wariyey dadka uu kula dardaarmay. Marka taa intaasaan uga gudbaynaa. Rixlatuhu ila adiyaari almisriyati wa wafaatuhu biha, safarkii uu u aaday Masar iyo geeridii uu ku geeriyooday. Alimaamu Shaafici reer Maka ayuu ahaa, Ciraaqna saddex jeer buu tegey. 184 markii hijriyadu ahayd, iyadoo markaa iyadoo lasoo xirayo la geeyey oo xabsi la geliyey. Kabacdiina 195 markayd buu u laabtay. Axmed ibni Xambal iyo raggii ku da'da ahaa waa kii la kulmay oo Alxasan Azacfaraan iyo ay ka mid yihiin. Markaana aad baa magaciisu Baqdaad iyo Ciraaq uu ugu faafay, muddo 2 sano ayuuna joogay. Kabacdi haddana mar saddexaad buu u laabto 98 markii ay ahayd hijriyadu, dhowr bilood buu Baqdaad markaa joogay. Markaabuu wuxuu go'aansaday inuu Masar aado. Masar ayuu markaa u safray, Shaam buuna markaa sii maray, Shaam buu sii maray. Xaraan meel la yidhaha inuu sii maray waa la sheegaa. Baytulmaqdis wuu galana waa la yidhi, laakiin Dimashq ma uusan gelin, Dimashq ma aanu gelin. Walidaalika taariikhu Dimashq Ibni Casaakir alimaam Shaafici uu ugu tarjameeyey tarjamo dheer oo aad maarat u wanaagsan, laakiin inuu Dimashq galo kuma uusan dhisin, inuu soo ag maray oo dhulkaa Shaam uu soo maray intaasunbuu ku dhisay. Xumaydi wuxuu leeyahay isagoo ka sheekaynaya safarkii Shaaficiyi waxyaalo ka horreeyey: Axmed Ibnu Xanbal ayaa Maka noogu yimid, Sufyaan ibnu Cuyayna ayaan cilmiga ka wada qaadanayn. Marka Sufyaan Shaaficina waa ka qaatay, Axmed waa ka qaatay, rag badan baa ka qaatay. Sheekhii wuxuu ahaa Maka, waana sida alimaam Maalik uu ahaa sheekhu lmadiina ayaa Ibnu Cuyayna uu ahaa sheekhu Maka, oo waa kii dhihi jiray alimaamu Shaafici: lowlaa Maalikun wabnu Cuyayna la dahaba cilmu lxijaaz. Haddii Maalik ibnu Cuyayna aysan jiri lahayn, cilmiga Xijaaz waa baabi'i lahaa. Marka wuxuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal ayaa Maka nala joogo, Sufyaan ibnu Cuyayna ayaan cilmiga ka qaadanaynay. Markaas buu maalin wuxuu igu yidhi: meeshan waxaa jooga nin Qurashi ah, lahu bayaanun wa macrifa, oo fasaaxo iyo aqoon leh. Markaasaan ku yidhi: waa kuma? Wuxuu yidhi: waa Muxamed ibnu Idriis Ashaafici.
Axmedna wuxuu yidhi horay buu Ciraaq kula soo kulmayo uu ula soo fadhiistay. Aniga ayuu marka igu qancinayay inaan aniguna cilmiga ka qaato. Xumaydi baa sidaa leh. Marka waa jiiday buu yidhi, xalqadiisii buu igeeyey Shaafici. Marka Kacbada miisaabkeeda, majaraafkeeda, meesha biyuhu ay ka shumaan meel ku aadan buu fadhiyey. Halkaas baan la fadhiisanay buu yidhi. Masaa'il baa marka laga wada hadlo. Shaafici masaa'il buu sheego, masaa'il baa la weydiiyey. Markaan meeshii ka istaagnay aniga Axmed ayaa Axmed wuxuu igu yidhi: "Kayfa ra'ayta?" Sideed u aragtay? Iyadoo Xumaydi uu ree Maka yahay, Qurashina uu yahay, sida Shaafici ree Maka Qurashina uu yahay, haddana ma uusan la fadhiisan jirin. Markaan buu la fadhiistay, sideed u aragtay buu Axmed ku yidhi. Markaasa waxaan bilaabay buu yidhi meelihii aan islahaa uu ku qaldamay inaan soo tirnay, meeshaasuu ku qaldamay, meeshaas iyo meeshaasina leh. Wa kaana dalika minii bilqurashiya, yacni macna alxasad, xogaa xaasidnimaa jirto, maadaama isku reer aan nahay. Dadku isku reer markay yihiin iyo isku beled markay yihiin iyo xoogaa way isriixriixaan. Marka xoogaa qurashinimadaas ayay iga ahayd buu yidhi. Nin adoo kale qurashi yuusan kaa magac dheeraan, wax saasaa igu jiri. Markaasuu Axmed wuxuu igu yidhi, wuu ifahmay: fa anta laa tarda an yakuuna rajulu min Qurayshin takuunu lahu hadihi almacrifatu wa hada albayaan. Aduu wuxuu yidhi ma rabtid nin Qurashi ah aqoontan iyo bayaankan inuu yeesho. 100 masalo baa ku soo maraysa buu yidhi, waxaa laga yaabaa 5 ama 10 ama wax lamid inuu ku qaldamo. Wixii uu ku qaldamo maad iska daysido, 90% mar hadduu saxay maad inta saxan qaadatid, shan iyo wax lamid maxay dhibaysa? Wuxuu yidhi hadalkiisaas baa marka i saameeyey. Fakaanna kalaamahu waqaca fii qalbi fajaalastuhu faqalabtuhum calayh. Shaafici baan la fadhiisto, arday u noqday ilaa aan uga haalib noqday raggii kale. Wuxuu yidhi marka Shaafici majliskiisaas ilaa in la maaragtay la oogayo aan imaanayno kama uusan zuulin, xataa kaada yafuutu majlisa Sufyaan, ilaa uu ku dhowaaday inuu yani ka sarreeyo majliskii sheekhiisa ee Sufyaan ibnu Cuyayna. Kabacdi Xumaydi wuxuu leeyahay Shaafici Masar baan ula baxay. Ilaa Masar buu markaa la tegey, ilaa Shaafici uu geeriyoonay Masar buu joogay. Shaafici markuu geeriyooday kabacdii xataa majliskii Shaaficida fadhiisanaysa Xumaydi baa kala saaray, oo Maxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilxakam waa kii yidhi aniga ayaa fadhiisanaya, isagoo wiil yar oo dhallinyaro ah. La yidhi maya, Buwayti baa ugu da'weyn oo ugu cilmi badan ardada, Buwayti baa fadhiisanaya. Doodii markii ay dheeraatay buu Xumaydi wuxuu yidhi anigaa Shaafici ka maqlay isagoo leh waxaa aniga i bedelaya Buwayti. Marka ilaa markaas buu joogay. Masar baan u raacay buu yidhi. Wuxuu yidhi Shaafici wuxuu degay meel, markii la degay in Masar ay tahay meel kale inay tahay hadda lama sheegin, laakiin meel baa la degay buu yidhi, waa magaalo kolley, guri dabaqa ayaa la degay. Shaafici qaybta sare u degay, annagana qaybta hoosaan degay. Waxaa dhacdu yidhi habeenkii inaan marmar soo baxo, markaas baa Shaafici meeshuu deganaa faynuustiyo shidan baan arkayaa, khaadimkiisiiya markaa u dhawaaqaya. Codkayga markuu maqlo ayaa wuxuu leeyahay: "Warniyo, bal soo fuul adugu meeshaan, kaale bal arag waxa jira." Markaan soo fuulo oo aan tago waxaan arkayaa buu yidhi Shaafici oo haysta warqad iyo qalin oo wax qoraya. Markaasaan waxaa loo yidhi: "Yaa Abaa Cabdillaahi, sidaan maxay tahay?" Wuxuu leeyahay Shaafici: "Tafakartu fii macnaa xadiiثin aw mas'ala fakhiftu an yadhaba calaya faamartu bilmisbaaxi wa katabtuhu." Waxaan ku fakeray buu yidhi xadiis ama masale ayaan ku fakeray, marka waxaan ka cabsaday macnahaas hadda aan fahmay inuu iga qarsoomo oo iga tago, saas baan u amray faynuusta in la ii shido aan u qoro, ee cilmigaas inaan qoro ayaan doonay. Aad bay markaas uga soo laablaabanaysay. Qiso la midana way noo imaan doontaa, oo Rabiic baa wuxuu leeyahay, waa midda ku xigtaba, Shaafici baa waxaan ugu imid Nasiibiin meesha la yidhaahdo intii Masar uusan soo gelin. Wuxuu yidhi maalintiina wax cuni mayn oo waa soomanaa, habeenkiina inta badan seexa mayn. Gabar addoona oo u khidmaynaysa baa la socotay. Wa kaana yacmalu albaaba min alcilmi uma yaquulu: "Yaa jaariya, quumii ila alqaddaax." Fataquumu fatusriju lahu fayaktubu maa yaxtaaju an yaktubah wayarsumuhu fii mowdicih uma yudficu siraaja wayastalqi calaa dahri fayacmalu albaaba min alcilmi. Yani markaa uu jiifo maskaxdii baa shaqaynayso, masale cilmiya ayaa maskaxdii isku aadinaysaa. Markaasuu gabadhii wuxuu leeyahy: "Istaagoo faynuusta shid." Masaladii buu qorayaa. Meeshuu ugu talagalay markuu ku qoro ayuu leey: "Faynuustii demi." Marka la demiyo uu seexanaya, jeego jeego u seexanaya, haddana cilmigii buu ku fakaraya. Masale markay isugu aaduu haddana leey: "Faynuustii ha la shuday." Sidaas buu ku waday buu leeyahy.
Markaasaa waxaan ku yidhi, waa Rabiic, yaa Abaa Cabdillaah, low tarakta siraaja yaqidu, maad iska daysa faynuusu ha iska shidnaatee, marba haddii aad u baahanayso, maxaa yeele gabadhan way kugu rafaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, ina siraaja yashghalu qalbii, iftiinkaani qalbigu mashquulinaya, mugdiga iro. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi Rabiicow, kayfa tarakta ahla Misra, ree Masar sideed uga soo tagtay? Waxaan ku idhi buu yidhi, taraktuhum calaa darbayn, firqatu minhum qad maalat ilaa qowli Maalik wa akhadat bihi waictamadat calayhi wadabat canhu wanaadalat canhu. Qolo madhabkii Maalik bay qaateen, isaga ayay ictimaadeen, isaga ayayna difaacaan. Wa firqatun maalat ilaa qowli Abi Xaniifa fa akhadat bihi wanaadalat canhu. Qolana waxay qaadato u leexatay madhabkii Abu Xaniifa, isaga ayayna difaacdaa. Alleyth ibnu Sacad oo caalimkii Masar ahaana madhabkiisii ma aysan qaadan. Waa ka Shaafici laga wariyay inuu yidhi, Alleyth ibnu Sacad afqah min Maalik, laakiin dayacahu asxaabuhu. Maalik wuuba ka Fiqi badnaa, laakiin asxaabtiisii baa dayacdo, cid cilmigiisii xifdiso oo dadka kala gaarsiisa ma aanu helin. Labadaa madhab bay marka Fiqi ahaan reer Masar u kala haysteen, madhabka Maalik iyo madhabka Abu Xaniifa. Buwaytina wuxuu ka mid ahaa culummadii madhabka Maalik buu ka mid ahaa markii Shaafici uu imaanayay. Buwayti Maaliki buu ahaa. Walidaalika wuxuu leeyahay Shaafici markuu yimid, Shaafici markii hore ma uusan soo aadin, kabacdi baa wuxuu yidhi masaa'il badan baan kala dooday, kabacdii baa madhabkiisa aan qaatay. Doodii uu la galana waa kitaabka hadda Ikhtilaafu Maalik Washaafici la yidhahdo, kitaabul um ku dhex daabacan midda ku qoran weeyaan. Oo kitaabka Ikhtilaafu Maalik Washaafici cidda warinaysa waa Buwayti. Sa'altu Shaaficiya faqaala cidda dhahaysa Buwayti weeyaan. Ee Rabiic isagu Buwayti unbuu ka warinaya. Musanina Xanafi buu ahaa oo ahlu ra'yiga buu ka mid ahaa, kabacdii buu madhabka Shaafici qaatay. Waxaa kaloo Masar joogay Cabdullaahi ibni Cabdilxakam oo culammadii Maalikiyada ka mid ahaa. Shaafici dhinac bay qaraabo ka ahayn oo xagga cabti buu ugu aadanaa. Shaafici markii uu Masar tegana isaga ayuu ku degay, Cabdullahi ibni Cabdilxakam buu ku degay. Caalim maalikiyaba waa, laakiin insaaf badan oo wax fahamsan. Walidaalika wiilkiisa Moxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilxakam wuxuu yidhi Shaafici wax ka baro, Shaafici wax ka baro ayuu yidhi. Ee culammadii kale Maalikiyada iyo madhabkii Maalik uma uusan dirin. Su-aal baana uga timid oo culammadii Maalikiyada qabsatay, waxaa la yidhi adiga Maaliki baa tahay, maxaa wiilkaaga Shaafici ugu dirtay? Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabdilxakam, adinku waxaad baraysaan buu yidhi qaala Ibnulqaasim iyo qaala Ashhab oo culammadii Maalikiyada, waxaana suurtagala inuu hadhow meel kala tago oo markuu cid kala hadlo cilmiga ee Ashhab iyo Ibnqaasim uu sheego la yidhaaho oo ku yay yihiin Ibnqaasim baad sheegaysaa yuu yahay. Amaa Shaafici isagu wuxuu barayaa buu yidhi qaala Allahu iyo qaala Rasuulullah, taasna meel walbay ku anfacaysaa. Marka wuxuu yidhi labadaa madhab bay kala haysteen. Shaaficiba marka wuxuu yidhi arjuu an aqdama Misra in shaa Allah wa aatiyahum bishayin ashghaluhum bihi can ilqowlayni jamiica. Waxaan rajaynayaa Masar inaan imaado, aan ula imaado cilmi aan labadaa madhabba uga mashquuliyo. Rabiic wuxuu yidhi fafacala dalika wallahi xiina dakhala Misra. Rabiic wuxuu leeyahay markii Masar uu tegey, dabcan alimaamu Shaafici labadii madhab ee jirtay madhabka xoogga badan wuxuu ahaa madhabka Maalik, oo rag waaweyn oo marka meesha ku nool Ashhab uu ka mid yahay ayaa hoggaanka u hayay, madaxda meeshana saamayn bay ku lahaayeen. Walidaalika xoogaa markii hore waa la soo dhoweeyey Shaafici, waxaa la islaa maadaama ardaygii Maalik uu yahay madhabkii Maalik unbuu nashrin doonaa, oo markii Ciraaq uu joogay dee Maalik waa difaaci jiray, ahlu ra'yigu ka difaaci jiray, haddana sidii buu u difaaci doonaa. Waxaa bilaabatay markaa dood ah. Alimaam Shaafici laftirkiisu wuxuu yidhi markii aan Masar tegayey Maalik inuu wax badan axaadiista ku khilaafsanya maba aan u haysan, laakiin wixii markaan hoos u fiiriyey wax badan baa ii soo baxay. Sababta uu Maalik u radiyey sidaa inayd waa la wariyaa. Waxaa kaloo la wariyaa inuu yidhi waxaan arkay dad maaragtay Maalik aad quluw ugu samaynayo, dad aad quluw ugu samaynaya ayaan arkay, oo markaas baan Maalik aan u caddeeyey inuu yahay qof bani aadam oo qaldamayo inuu yahay. Labada sababoodba waa la wariyaa. Marka xilligii hore waa la soo dhoweeyey inuu Maalik radinayo, markii la arkana xoogaa colaad bay u qaadeen Maalikiyadu, ilaa dadka madaxda ay u adeegsadeenoo la cariirin jiray isaga iyo ardadiisa. Markii dambana wayba habaari jireen. Rabiic wuxuu leeyahy Ashhab ibni Cabdilcasiis baan maqlay isagoo sujuudsan oo Shaafici habaaraya oo leh allaahuma amit ishaaficiya walaa tudhib cilma Maalik, ilaahu Shaafici dil oo nafta ka qaad, Oo cilmiga Maalik ha baabi'in. Shaafici hadduu sii noolaado, madhabka Maalik waa baaba'aya. Hadalka Shaafici baa la gaarsiiyey, markaas buu u dhoolla caddeeyo, wuxuu yidhi: tamanaa rijaalun an amuuta wa in amut fatilka sabiilu lastu fiiha biawxadi, faqul liladii yabgii khilaafa aladii madaa tahaya liukhraa miliha fakaanqadi, waqad calimuu low yanfacu alcilmu cindahum lain muttu maddaaci calaya bimukhladi. Wixii rag baa waxay tamaniyeen inaan dhinto, haddaan dhintana dariiqan kaligay ku aha maa oo waa la wada dhimanaya. Wixii marka weligoodba jiri jiray wax ka duwan qofka raba, waxaad ku tidhaahdaa geerida mid lamida u diyaargarow, mar dhow bayna imaanaysaa. Dadkuna waa og yihiin buu yidhi, haddii ogaal uu wax tarayo, anigu haddaan dhinto midka i habaaraya inuusan waarayn oo uu dhimanayo. Waxaa la yidhaha Shaafici markuu dhintay, Ashhab 17 maalmood oo keliya ayuu ka dambeeyey, isna wuu dhintay. Musani wuxuu leeyahay, alimaam Moxamed ibn Idriis Ashaafici baan u soo galay xanuunkii uu ku geeriyooday. Alimaam Shaafici wuu xanuun badnaa, weliba bawaasiir buu qabay oo ilaa waqti hore uu qabay, xilliyada dambena kusii darnaatay. Waxaa la yidhahdaa markii majliska uu fadhiisto, mararka qaar baaf ama wax la mida ayaa lasoo hoos dhigi jiro, dhiiggiisabaa soconay, dhiiggiisa ayaa soconay. Isagoo sidaasa ayuu haddana dadka cilmiga baray oo kutubtii uu qoray. Marka xanuunkii uu ku geeriyooday isagoo ku jira ayaan u soo galay buu leeyahay Musani. Markaasaa waxaan ku yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, kayfa asbaxta? Sideed ku waa bariisatay? Kor buu ii soo fiiriyo, wuxuu yidhi: asbaxtu min addunya raaxila, waxaan waa bariistay adduunyada anigoo ka safraya, waliikhwaanii mufaariqa, walaalahayna faaruqaya, walisuu'i ficaaliya mulaaqiya, xumaanta wixii aan samayna la kulmayo, wa cala Allaahi waarida, ilaahayna u arooraya. Walaa wallaahi maa adri aruuxii tasiiru ila aljannati fa uhaniiha aw ila annaari fa ucasiiha. Wallaahi ma garanayo ruuxdeedu ma janno ayay u ahaanaysaahoo waan u tahniyadeeyaa, mase naar bay aadaysaa waan u tacsiiyaa, ma garanayo. Kabacdi uu abyaadan ku hadlay buu yidhi, wuxuu yidhi: falamaa qasaa qalbii wadaaqat madaahibii jacaltu arajaa minii licafwika sullama. Allah buu la hadlaya oo uu la munaajoonaya, waana abyaad aad u macaanoo culammadu ay xifdiyaan. Falamaa qasaa qalbii, markii qalbigaygu adkaaday, wadaaqat madaahibii, waddooyinkayguna ay cariiri noqdeen, jacaltu arajaa minii licafwika sullama, rajo xaggayga ah ayaan cafintaada sallaan iyo jaranjaro uga dhigtay Ilaahu, oo waxaan ku gaarayaa cafintaada, waa rajadayda ee maha camal aan isku hadlaynayo. Tacaadamanii dembii falamaa qarantuhu bicafwika Rabbii kaana cafwuka acdama. Dembigayga ayaa ila weynaaday, laakiin markii cafiskaaga aan la xiriiriyey, cafiskaaga ayaa weynaaday. Waayqantu ana alcafwa minka sajiyatun tajuudu wa tacfuu minatan wa takaruma. Waxaana yaqiiniyey cafintu inay taa sifo adugu aad leedahayo, dadka waxbaad ku deeqdaa, waad cafisaa, minna iyo takarum, abaal aad siinayso iyadoo ay tahay. Falowlaaka laa yaqwaa biibliisa caalimun fakayfa waqad aqwaa safiyaka Aadama. Haddii adiga yacnii cafintaada iyo naxariistaadu aysan jiri lahayn, Ibliis cidna kuma baadiyowdeen, ee bal waxaaba hadda ku baadiyoobay kii aad dooratay, Aadam, Nabiyullaahi Aadam. Marka macnaha adiga cafintaada iyo naxariistaada baa intaasoo dhan Ibliis uu ku nool yahay, aniguna Ibliis maahi, mana gaarsiisin. Waxaa kaloo Muslim laga wariyaa inuu yidhi: yaa Abaa Cabdillaahi cidni. Markaa uu arkay Shaafici inuu isleey waad dhimanaysaa, iyo wacdi buu yidhi, ila dardaaran. Markaasaa wuxuu yidhi: ittaqi illaah wamathil alaakhirata fii qalbik wajcal ilmowta nusba caynayk walaa tansa mowqifaka bayna yaday illaah wakun min Allaahi calaa wajal. Ilaahay ka cabso, aakhirada qalbigaaga ku soo xaadiri, geerida labadaad indhood hortooda ha taallo, mowqifka aad istaagayso Alla hortii ha iloobin oo xasuuso, Allahna mar walba ka cabso. Wajtanib maxaarimahu wa addi faraa'idah, wixii Allah uu xarimay ka fogaa, wuxuu waajib yeelna gudo. Wakun maca Allaahi xaysu kunta, meel walba aad joogtana Allah micigiisa aho, sharcigiisa mid ilaaliya. Walaa tastasgiranna nicama Allaahi calayka wain qallat, ha yaraysan nicmooyinka Allah haba yaraatee. Waqaabilha bishukri, waxaad ku qaabishaa nicmooyinkaa inaad Allah uga shukriso. Walyakun samtuka tafakura wa kalaamuka dikra wa nadaruka cibra.
Aamuskaagu fikir ha noqdo, hadalkaaguna xus Ilaahay ha noqdo, fiirintaaduna cibro qaadasho ha noqoto. Wacfu canman dalamak, wasil man qatacak, waaxsin ilaa man asaa'a ilayk, wasbir cala annaa'ibaat, wastacid billaahi min annaari bitaqwa. Dardaarankaas qiimaha badan ayuu kula dardaarmay. Yuunus bni Cabdilacla wuxuu leeyahay: maa laqiitu axadan laqiya min asaqami maa laqiya Shaafici. Ma arag buu yidhi qof xanuun iyo jiro kala kulmay inta uu Shaafici la kulmay. Waxaan u soo galay markaasaa waxau igu yidhi buu yidhi: yaa Abaa Muusa. Shaafici baa wuxuu ku leeyay Yuunus bni Cabdilacla: iqra' calaya maa bacda alcishriina waalmi'a min Aali Cimraan. Aayadda 120aad waxa ka dambeeya suuratu Aali Cimraan igu dul aqri. Waid qadowta min ahlika tubawiu lmu'miniina maqaacida alqitaal iyo wixii ka dambeeya. Wa akhifa alqiraa'ata walaa tudqil, qiraa'adana fududayo ha igu cuslayn buu yidhi. Waan ku dul akhriyay buu yidhi. Markaan damcay inaan istaago ayaa wuxuu igu yidhi: laa takful cannii fa innii makruub. Yuunusow, ha imoogaan, waan kurbaysanoo waan xanuunsanahay, ha imoogaan. Yuunusna asxaabtiisuu ka mid ah, dardaaran fara badan buuna kula dardaarmoo taqriibu caqiidati Shaafici aad ka helayso insha Allah hadalladii badnaa ee Shaafici uu Yuunus kula dardaarmay. Waana Yuunus wuxuu ka wariyaa alimaamu Shaafici, culimmadii Masar buu ka mid ahaa Yuunus laftirkiisu. Wuxuu yidhi: alimaamu Shaafici baan masalo isku khilaafnay, markaas baan ka tegey. Kabacdii buu Shaafici ii yimido, gacanta ayuu isoo qabto, wuxuu yidhi: Yuunusow, miyaanaan walaala ahaan karin innagoo masalo isku khilaafsan? Marka caqligii Shaafici bay ka mid ahayd buu yidhi. Yuunus wuxuu leeyahay meeshaas akhri uu yidhi Shaafici wuxuu ula jeeday Shaafici in uu lagu dul akhriyo maa laqiya nabiyu sala allahu calayh wasalam wa asxaabuhu, rasuulkii asxaabtiisu waxay la kulmeen oo dagaalkii Uxud iyo waxyaalihii la midka ahaa ayaa looga sheekeeyey aayadaha. Rabiic wuxuu leeyahay Shaafici baan usoo galay isagoo xanuunsan, markaas buu i weydiiyey ardadii, waxaan ku yidhi cilmigii bay ka hadlayaan. Markaasuu wuxuu igu yidhi: maa naadartu axadan qatu cala alghalaba, weligay cilmiga qof ugalama hadlin inaan uga adkaado, munaadaro uma gelin weligay iyo dood inaan qofka uga adkaado. Wa biwuddii ana jamiica alkhalqi tacallamuu hada alkitaab, yacni kutubahu, calaa an laa yunsaba ilaya minhu shay. Waxaana jecelahay buu yidhi dadka oo dhan inay cilmigan iyo kitaabadan bartaan iyadoo waxba aanba la iisoo nisbeen, Shaaficiyan ka barannay iyo Shaaficiya qoray midna iyadoo aan la dhihin inay cilmiga bartaan. Hadalkaa marka mid la xiriirana wuu noo imaan doonaa, waxay tusinaysaa ikhlaaskii Shaafici iyo ummadda inuu anfaco oo keliya inuu rabay ee uusan isagu ku dadaalayn dadka inuu ka adkaado ama madhab gooni uu ku qasbo uu yidhaahdo aniga madhabkayga qaat, dadku iyagaa ku qancay madhabkiisa. Alimaamu Shaafici xanuunkaas buu ku geeriyooday. Wuxuu leeyahay Rabiic, habeen jimca ay soo gelayso ayuu Shaafici dhintay bacda alcishaa, salaaddii maqrib markuu tukaday kadib. Maalintii u dambaysay ee bisha Rajab bayna ahayd, maalintii jumcada ayaana aasnay. Markaan aaskiisa ka soo laabannay ayaana aragnay hilaalu Shacbaan, bishii Shacbaan, sanata 204, 204 hijridu markay ahayd. 199 markay hijridu ahayd ayuuna Masar yimid. Markaa wuxuu noqonayaa Masar inuu joogo 5 sano meelahaas, 5 sano meelahaas. Alimaamu Shaafici sidaan soo marna wuxuu dhashay 150, wuxuuna geeriyooda 204. Marka cimrigiisu wuxuu ahaa 54 sano, 54 sano. Xilligaana waxaa la yidhaahdaa qofka caalimka ah ee ijaasada laga qaato ee ardadu ay wax ka wariyaan waxaa da'diisu ay ahaan jirtay 60 sano, 70, 60 markuu kor u dhaafo, 60 sano, 70 sano markuu gaaro ayaa sheekh loo aqoonsan jiro, dadku markaa ay soo hor fadhiisan jireen. Laakiin alimaamu Shaafici 54 sano uu ku geeriyooday. Maca daalika ayaa sida noo imaan doonta dadkii xilligiisa noolaa kuwii ugu aqoonta badnaa ay isaga wax ka qaadanayeen. Alimaam Allugawi Abubakar Muxamed ibnuxasan Ibnu Durayd sheekha la yidhaahdo ee lugawiga ah wuxuu leeyahy qasiido alimaamu Shaafici uu rithaa ugu sameeyey, yacni geeridiisa uga hadlay oo Shaafici uu ku ammaanay. Qasiido dheer weeyaan. Marka Alkhatiibu Albaqdaadi ayaa ku warinaya taariikhu Baqdaad, culmo kalena way warinayaan. Haddii dhowr beyd marka aan ka soo qaadanno Waxaa ka mid ahaa: alam tara aathaara bna Idriisa bacdahu, dalaa'iluhaa fi lmushkilaati lawaamicu, macaalimu yafna adahru wahiya khawaalidu, watankhafidu alaclaamu wahiya fawaaricu, manaahiju fiiha lilhudaa mutasarafu, mawaaridu fiiha lilrashaadi sharaa'icu, dawaahiruhaa xukmun wamustanbataatuha lima xukima atafriiqu fiihi jawaamicu. Lira'yi bni Idriisa bni cami Muxammadin diyaa'un idaa maa adlama alkhatbu saaticu. Ida almufdicaatu almushkilaatu tataabacat, sama minhu nuurun fii dujaahunna laamicu. Aba allahu ilaa rafcahu wa culuwahu, walaysa lima yucliihi du lcarshi waadicu. Tawakha alhudaa fastanqadathu yadu tuqa min azayqi, ina azayqa lilmar'i saaricu. Walaada biaathaari arasuuli faxukmuhu lixukmi rasuuli illaahi fi nnaasi taabicu. Wacawala fii axkaamihi wa qadaa'ihi calaa maa qudii fi lwaxyi waalxaqu naasicu. Faman yaku cilmu shaaficiyi imaamahu famartacuhu fii baaxati alcilmi waasicu. Beydkaasi aad buu mashhuur u yahay. Wuxuu leeyay: faman yaku cilmu shaaficiyi imaamahu, qofka cilmigii Shaafici imaamkiisa uu noqdo, famartacuhu fii baaxati alcilmi waasicu, meesha uu cilmiga ka daaqayo, goobta cilmiga waasac weeyaan. Lain fajacatna alxaadihaatu bishakhsihi lahuna lima xakamna fiihi fawaajicu, faaxkaamuhu fiina buduurun zawaahiru wa aathaaruhu fiina nujuumun tawaalicu. Haddii yacnii musiibooyin iyo geeridii alimaamu Shaafici nafsadiisa ay naga qaaday, axkaamtiisii iyo cilmigiisii iyo aathaartiisii ayaa baaqi ah oo xidiga ifaya ah. Wuxuu leeyahy Alkhatiibu Albaqdaadi: samictu alqaadiya Abatayib Taahir bna Cabdillaahi Atabari yaquul. Alqaadi Abutayib Atabari, sheekhii Baqdaad, culummada Baqdaad sheekhooda ahaa, ayaa wuxuu yidhi: laqad jamaca Abu Bakr bnu Duraydin qawaafiyahu fii sidqiha wawadaca awsaafahu fii xaqiha fiima ratha bihi afsaxa alfuqahaa'i lisaanan wa abracahum bayaanan wa ajzalahum alfaadan wa awsacahum khaatiran wa akhzarahum cilma wa ahbatahum naxiira wa akharahum basiira. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy alimaamu Shaafici ka hadalkiisu wuu dheeraanaya, laakiin qadarkaani waa nagu filan yahay. Alimaamu Shaaficina tarjamadiisa iyo siiradiisa culummo fara badan baa wax ka qortay. Caalim waqtigiisii noolaa ama waqti ka dambeeyey oo inta laga qoray noloshiisa laga qorana ma jiro. Rag waaweyn oo culummaha ajillaa ah oo kibaarulfuqahaa iyo kibaarulmuxadisiina ayaa siiradiisa wax ka qoray oo kutub gooniya ka qortay. Alimaam Ibnu Kathiir hadda 11 buu ka sheegay, isaga laftirkiisuna uu soo galay kii 12aad uu ku noqonayo, culamo kalena ay jiraan. Waxaa ugu horreeyey buu leeyahay intaan ognahay Daawuud ibnu Cali al Asfihaani Aldaahiri. Daawuud ibnu Cali Aldaahiri oo sheekhu daahiriya ah, marka hore Shaafici buu ahaa, fadlu Shaafici buuna kitaab ka qoray, hadal badan baa laga soo naqliya. Waxaa kaloo wax ka qoray Abu Muxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim Alraazi. Abu Xaatim Alraazi laftirkiisu dadkii cilmiga Shaafici qoray ee qaatay buu ka mid ahaa. Wiilkiisa Ibn Abi Xaatim ee Aljarxu watacdiil ee kutub kaloo badan leh wuxuu leeyahy kitaab la aadaabu Shaafici wa manaaqibuhu, waana matbuuc. Waxaa ka mid ah Zakariya ibnu Yaxya Saaji. Waxaa ka mid ah Abulxasan Cali ibnu Cumar Addaara Qudni, imaamka muxadidka macruufka ee sunanka iyo khayrkii leh. Waxaa ka mid ah Abu Cali Alxasan ibnu Xusein Alhamadani almacruuf bibni Xakmaan, waana daciif buu leey Ibnu Kathiir ninkaasi, waxyaalo badan oo warinaya nakaare ayaa ku jirta. Waxaa ka mid ah Abulxusein Alraazi, waalidu Tamaam, sheekha Tamaam la yidhaha, Fawaa'idu Tamaam muxadidka leh aabihii. Waxaa ka mid ah Abu Cabdillah Alxaakim Annaysaburi, Alxaakim saaxibu lmustadrak waa shaykhu lbayhaqi. Waxaa ka mid ah Abulxusein Moxamed ibn Xusein Alaaburi Asijistani, Manaaqib Shaafici lilaaburi qayb baa ka daabacanada. Waxaa ka mid ah Alxaafid Abubakar Axmed ibn Xusein Albayhaqi, Manaaqib Shaafici Bayhaqi madbuuci, waa laba mujalad, waa inta hadda la hayo kan ugu waasacsan uguna qiimaha badan wey. Waxaa ka mid ah culummada alimaam Shaafici siiradiisa wax ka qortay Alxaafid Abulqaasim ibnu Casaakir, taariikhdiisa Taariikhu Dimashq, Taariikhu Dimashq ayuu wax badan ka qoray, tarjamo baliiq oo aad u qiimo badan. Waxaa ka mid ah Abu Cabdillaahi Moxamed ibni Cumar Fakhrudiin Alraazi, ustaadu lmutakalimiin. Fakhrudiin Alraazi sheekha macruufa ee tafsiirka leh, ee kutubta usuulkaa leh, kutubta cilmulkalaamkaa leh, Shaaficiga Fakhrudiin Ar-Raazi, Manaaqib Shaafici buu isaguna matbuuc wey kitaabkiisu. Aad buu marka uga hadlay buu leeyahay, weliba waxyaala lasoo naqlina isagu wuu sharaxaa. Laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay meelaha qaar waxyaala naqli daciifa ayuu ictimaaday, laa naqda cindahu fi dalik, maadaama xadiidkii iyo riwaayad uusan ku fiicnayn naqdi kuma samayn waxyaalaha laga warinaya Shaafici. Ibnu Kathiir laakiin maadaama xaafid muxaditha uu yahay, isagu intiqaa buu sameeyey, oo isagu wuxuu leeyahy: waqad acradtu fi hadihi tarjama can kathiirin min dalika, waxyaalahaas munkaraadka anugu waan iska daayey, wadakartu maqaasida ma dakarahu haulaai ala'ima mima huwa saxiixun aw qariibun minhu. Waxaan sheegay wax saxiixa ama saxiixii ku dhow oo hadda inuu munkar yahay cidna aysan sheegin ama mawduuc inuu yahay aysan muuqan, wixii saxiixa iyo wixii ku dhow. Sida la garanayo, xataa siirada nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo siiradii saxaabada, sida axaadiisu alxalaal walxaraam loolama tacaamulo, asaaniiddeeda laguma tashadudo. Wixii markaa aysan caddayn markaa inay been yihiin ama munkar inay yihiin aysan caddayn, waa la wariyaa min baabi taariikh. Culimmada taraajimtooduna sidaasoo kale weeye. Intaas buu marka hadalkii Ibnu Kathiir ku og yahay. Waxaa nooga dhiman siiradii Shaafici, mu'alafaadkiisii, kutubtuu qora in laga hadlo. Kutubtuu qorana way fara badan tahay. Kitaabka ugu horeeya ee ugu hadalhaynta badan waa Kitaabu Risaala, ee isagu cilmi dhan asaaska u noqday, cilmiga usuul fiqiga kitaabkii u horreeya laga qoray ah. Waxaana jirta Alrisaalatu Alqadiima iyo Alrisaalatu Aljadiida, risaalo markii hore uu qoray iyo mid markii dambe Masar uu tegey uu qoray. Midda hadda aan haysanay madbuuc ahna Alrisaalatu Aljadiida weeyaan. Risaalada marka taariikhdeeda haddaan wax ka taabanno, Alimaam Cabduraxmaan ibnu Mahdi ayaa Alimaamu Shaafici wuxuu u soo qoray isagoo dhallinyaraa oo Maka jooga inuu u qoro kitaab, kitaabkaasoo uu ku sheegayo macaani alqur'aan iyo akhbaarta shuruudda lagu aqbalo iyo xujiyat alijmaac iyo annaasikhu waalmansuukh min alqur'aani waasunna, masaa'ishaas kitaab uu ku faahfaahinayo inuu u soo qoro. Alimaamu Shaafici Kitaabu Risaala ayuu u qoray, waxaana qaaday Alxaarith ibnu Surayj Annaqaal. Wuxuu u geeyey markaa Cabdiraxmaan ibni Mahdi. Cabdiraxmaan markuu aqriyo wuxuu yidhi: maa danantu annahu yakuunu fii hadihi alumma alyawma mithlu hada arajul, ma aana malaynin buu yidhi ummaddan maanta in laga helayo ninkan oo kale, aw ana Allaha caza wajalla khalaqa mithla hada arajul, ama wuxuu yidhi ma aanan malaynayn Allah inuu abuuray ninkan oo kale. Yacni cilmigaas meesha ku qoran buu aad ula yaabay. Cabdiraxmaan ibni Mahdi wiilkiisa Muusa baa wuxuu leeyahay, aabbahay Cabdiraxmaan ibn Mahdi wuxuu ahaa ra'yiga ahluxadiidka, ra'yu Maalik, yacni masaa'ishii ahluxadiidku ay qabeen qofkii uu horreeyey magaalada Basra ka muujiye buu ahaa. Iyaguna waxay haysteen madhabka ahlu ra'yiga. Oo maalin baa wuxuu wuu istoobay, kabacdii dhiiggii buu iska masaxay, salaadii buu tukaday isagoo aan weyse qaadan. Iyaguna waxay qabeen mar haddii dhiigga qofku iska keeno inuu weyse qaato inay tahay. Dadkii marka arrintaas xoogaa way ku adkaatay, isagu laakiin sidaas buu aaminsanaa inay raajacto, saas buu ku camalfal. Markii Alimaamu Shaafici Baqdaad uu yimid ee doodii isaga Maxamed Xasan ay dhex martay, ayaa Cabdiraxmaan ibn Mahdi uu maqlay arrintaas. Kabacdii uu marka fariintaa u diray inuu u qoro kitaab Macaani alqur'aan iyo Qabuul alakhbaar iyo Xujiyat lijmac, waxyaalaha uu uga hadlay. Wuxuu yidhi kitaabkaa markii Shaafici u soo diray, fasura bihi suruuran shadiidan, Ibn Mahdi aad buu ugu farxay, aad buu ugu farxay kitaabkaas. Wuxuu yidhi Muusa, Cabdiraxmaan ibn Mahdi wiilkiisu wuxuu leeyahay, weli waa noo yaallaho, waan garanayaa buu leeyahay. Alxaarith ibnu Surayj Annaqaal wuxuu leeyahay, aniga ayaa Shaafici kitaabkiisa Cabdiraxmaan ibn Mahdi u geeyey, aad buuna ugu farxay oo ugu cajabgeliyey. Markaasbuu wuxuu yidhi: low kaana aqala liyufham, waxaa fiicnaan lahayd intaan inuu ka yaraado si loo fahmo. Cilmi fara badan buu meeshan ku qoray, wax yar inuu noo soo qoro si loo fahmo ayaa fiicnaan lahayd. Kabacdi waxaa laga wariyay Cabdiraxmaan ibn Mahdi inuu dhihi jiray: salaad aan tukadaa ma jirto ilaa Shaafici waa ugu duceeya, ilaa Shaafici waa ugu duceeya. Cabdiraxmaan ibni Mahdina culummadii xadiidka kuwa ugu waaweynaa buu ka mid ahaa. Shaafici hortii ayuuna dhintay oo 198 hijridu markay ahayd ayuu geeriyooday. Isla sanadkaana waxaa geeriyooday Yaxya ibnu Saciid Alqataan oo culummadii Shaaficiye ee culummadii xadiidka ka mid ahaa, a'immatulxadiid ka mid ahaa. Wuxuuna ka mid ahaa isna culummadii Alimaamu Shaafici ka faa'iiday kitaabka uu qoray, oo Kitaabu Risaala markii loo geeyey isagana Wuxuu yidhi: maa ra'aytu acqala aw afqaha minhu, qof ka caqli badan ama qof ka faham badan Shaafici ma aan arag. Isaga laftirkiisu Yaxya ibnu Saciid Alqataan wuxuu dhihi jiray: innii la adcu Allaha lishaafici fii kulli salaa, salaad walba Shaafici waan ugu duceeyaa buu dhihi jiray. Maxaa yeele Ilaahay baa cilmiga u furay oo sidii sawaabka ahayd waafajiyey. Bayhaqi wuxuu leey kabacdi alimaamu Shaafici markii Masar uu u baxay kutub fara badan buu qoray. Kutubtii horay uu u qorana dib buu ugu soo celiyey oo Kitaabu Risaala laftirkiisa dib buu u qoray. Kutubtii marka hore uu qoray, Almadhab Alqadiim, iyo kutubtaa dib dambe uu u saxayna, mid walba cilmi fara badan baa ku jiray. Risaaladaa hore iyo risaaladaa dambena labaduba usuulfiqhi weeyaan. Isxaaq ibnu Raahuya wuxuu leeyahay: Axmed Ibnu Xanbal ayaa waxaan u qoray an anfid ilaya min kutubi Shaafici maa taclamuhu axtaaju ilayhi minha. Waa mar dambe oo Isxaaq dabcan uu fahmay Shaafici mansiladiisa ayaa wuxuu leeyahay: Axmed Ibnu Xanbal baa waxaan u qoray, waxaad ii soo dhiibtaa kutubta Shaafici, iiga soo dhiibtaa kutubta aad og tahay inaan u baahanay. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu ii soo qoray kutubaad u baahantahay anugu ma ogin, laakiin waxaan kuu soo dirayaa kitaab ku tusinaya calaa cawaami usuuli ilcilmi, aw qaala usuuli cilmihi, usuusha cilmiga, usuul fiqiga asaaskooda kitaab ku tusinayaan kuu soo diray. Markaas buu ii soo diray buu yihi Kitaabu Risaala. Marka Isxaaq Kitaabu Risaala ka badan in loo soo diray ayuu rajaynayayo. Markii loo geeyey Kitaabu Risaala ayaa wuxuu yidhi: laakiin haddii aniga Axmed uu ii soo qori lahaa hadalkaas oo kale oo uu dhihi lahaa kutubta aan u baahanahay ee Shaafici ii soo dir, waan fahmi lahaa kutubta uu u baahan yahay, wax badan baan u diri lahaa. Wuxuu leeyahay Cabdulmalik ibni Cabdilxamiid: Axmed ibni Xambal baa wuxuu igu yidhi: maxaad kutubta Shaafici u baran la'da, maxaad u akhrisan la'da, lima laa tanduru fii kutubi Shaafici? Markaasaan ku iri buu yidhi: yaa Abaa Cabdillaahi, naxnu mashaaqiil, inagu xadiidkii waan ku mashquulsanna. Markaasuu wuxuu yidhi: fa Kitaabu Risaala fandur fiiha fa innaha min axsani kutubihi. Marka haddii kuwa kale aad ka mashquushay, Kitaabu Risaala aqri buu yidhi, kutubtiisa kuwa ugu fiican buu ka mid yahay. Alimaam Axmed ibni Xambal markuu geeriyooday ee kutubtii laga dhaxlay loo qaybiyey, laba wiiloo Saalix iyo Cabdillaahi lira wiilashu dhala ka mid a, waxaa ku jirtay labadii risaalo ee Shaafici, risaaladii markii hore uu qoray iyo risaaladii markii dambe Masar uu ku qoray, labadiiba waa laga helay kutubtii alimaam Axmed laga dhaxlay. Waxaa laga wariyay alimaam Axmed wiil uu dhalay alimaamu Shaafici inuu ku yidhi: innii adcu Allaha fi lleyli aw fi saxari liikhwaani abuuka khaamisuhu. Habeenkii asxaab walaalahayga waxaan u duceeyaa qaar ka mid aho aabbaha waa midka shanaad, Shaafici waa midka shanaad oo aan u duceeyo. Marka dad ay raatib tahay inuu u duceeyo ayaa jiray oo habeen walba uu u duceeyo. Wuxuu leeyahy Musani: qara'tu kitaaba arisaala lishaafici 500 mara, ma min maratin minha ila wastafadtu minha faa'idatan jadiida lam astafidha fi lukhra. Waxaan aqriyay Kitaabu Risaala ee Shaafici, waa risaalada jadiidka dabcan. Musani ardadii Masar wax uga baratuu ka mid yahay. 500 oo mar baan akhriyay buu yidhi. Dabcan wax badan buu Musani ka dambeeyey Shaafici. Alimaam Shaafici wuxuu dhintay 204, Musanina wuxuu dhintay 264, 60 sano buu ka nolol dambeeyey. Marka wuxuu yidhi 500 oo mar baan akhriyey, mar walbana waxaan ka faa'iidayay faa'iido aanan tii hore ka faa'iiday. Riwaayo waxaa ku jirta: ana anduru fi kitaabi arisaalati can ishaaficiyi mundu 50 sana, muddo 50 sano ah ayaan Kitaabu Risaala ee Shaafici hadba fiirinaya oo aan aqrinaya. Maa aclamu annii nadartu fiihi min maratin ilaa wa ana astafiidu shay-an lam akun caraftuhu. Mar walbo aan fiiriyana waxaan ka faa'iidaya buu yidhi waxaan horay u garan oo aan horay u fahmin. Marka muddo 50 sana ayaan aqrinaya buu yidhi oo aan hadba fiirinaya. Waxay ku tusinaysaa kitaabka cilmiga ee muhiimka in lagu celceliyo in loo baahan yahay. Mar walbo qofku kitaabka uu dib u aqriyana waxbuu ka faa'iidaya. Alimaamu Shaafici kutub kaloo fara badanna wuu leeyahay, oo wuxuu leeyahay sheekh la yidhaha Baxr ibnu Nasr Alkhawlaani: alimaamu Shaafici markii uu Masar yimid 4 sano ayuu joogay, 5 sano ayuu joogana waa la yidhaahdaa. Kutubta faraha badan ee jadiidkan 4 sano ayuu ku qoray, kabacdina waa geeriyooday. Markii uu Masar imaanayay kutubta qaar buu watay, maraajicda qaar buu watay, kutubta Ibnu Cuyayna ayuu watay. Sheekh la yidhahdo Yaxya ibnu Xasaanna wuu u baxayo, kutub buu ka soo qortay.
Sidoo kale Ashhab ibni Cabdilcasiis oo sheekhii Maalikiyada meeshaa joogtay ahaa, wuxuu isna ka qaatay kutub uu qoray oo aathaar iyo hadalkii Ashhab ee fiqigiisa uu ku qoray. Dabcan markii Maalikiyada uu rabay inuu radiyo ayuu u baahday. Wuxuu le marka kutubta ayuu horta maraajicdaas buu hortiisa soo dhigan jiray, markaas buu kutubta qori jiray. Markii kitaab uu dhammeeyo, waxaa imaan jira nin la yidhaahdo Ibnu Harim oo ragga waaweyn ee asxaabta Shaaficiya ka mid ahaa, Masar wax ka qaadanaya. Kitaabkaas Shaaficigu marka qori jiray, markuu qoro Buwayti baa aqri jiray oo Shaafici ku dul aqri jiray, inta kalena markaa way dhegaysanayeen. Markii Ibnu Harim uu soo qoray, Buwaytina uu aqriyey ee la dhegaystay, kabacdiga markaa la naskhin jiro, dadka kale ay qoran jireen. Alrabiic isagu wiil dhallinyaraa buu ahaa, Shaafici buu u khidmayn jiray. Waxaa mararka qaar dhici jirtay in xaajo iyo dan marka uu ku maqan yahay, marka uu soo laabto ayuu Shaafici ku dul akhri jiray wixii dhaafay. Alrabiic wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici kitaabkan kitaabul um buu ula jeedaa, wuxuu qoray xifdan lam yakun macahu kutub, kutub ma aanu haysan. Yuunus ibn Cabdilaclana sidaasoo kale buu yidhi. Marka waxaa loola jeedaa yani kutubtii uu baahnaa oo dhan ma aanu haysan. Walidaalika ayaa kitaabu risaala alimaam Shaafici nafsu wuxuu ku leeyahay: waqaaba canii bacdu kutubii, waqaaba canii bacdu kutubi. Walidaalika axaadiista inta badan wuxuu leeyahay bilmacnaa baan ku sheegaya. Wuxuu leeyahay Rabiic, alimaamu Shaafici axkaamu lqur'aan inuu kitaab ka qoro markii uu damcay, qara'a alqur'aana 100 mara, qur'aanka wuxuu akhriyey 100 jeer, mar walbana markaa axkaam buu ka istimbaaday. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir, alimaamu Shaafici kutubtiisa jadiidka dhammaanteed Masar buu ku qoray muddo 5 sana ah taqriiban, oo waa sida Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi uu yidhi, ardadii Shaafici Masar wax uga qaatay ka mid a. Alimaamu Shaafici wuxuu noo yimid sanata 199 100, 199 hijridu markay ahayd, wuxuuna dhintay 204, wamaata sanata 204 cindanaa bimisra. Alimaamu Albayhaqi kitaabkiisa Manaaqibka kutubta ugu faahfaahsan buu ka mid yahay. Markuu ka hadlaya alimaamu Shaafici kutubta uu qoray, wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici kutub buu ka qoray usuululfiqhiga, kutubna wuxuu ka qoray furuuculfiqhi. Kutubta usuululfiqiga uu ka qoray furuucdiina waxunay uga jiraan, laakiin usuulka asalka uu yahay waxaa ka mid ah kitaabu risaalati alqadiima, kitaabu risaalati aljadiida. Arisaalatu aljadiida waa la hayaa, alrisaalatu alqadiimana ilaa qarnigii sideedaad meelaha way soo gaarto, waa la hayay oo Zarkashi iyo ragga ku waqtigaa way hayeen, kabacdii lama hayo. Alrisaalatu aljadiida waa la hayaa, shuruuc fara badan bay lahayd iyaduna, ilaa shan sharax baa la sheegaa, culammadii hore ay sharaxeen, midna lagama hayo. Shuruuxdaasna ilaa waqti dhow way soo gaartay. Waxaa ka mid a kutubta kaleo usuulka uu ka qoray, risaalada oo keliya maahane, kitaabka la yidhaha Ikhtilaafu alxadiid. Ikhtilaafu alxadiid waana madbuuc. Waxaa ka mid a Jimaacu alcilmi, Ibtaalu listixsaan, Axkaamu alqur'aan, Bayaanu fardi illahi caza wajalla, Sifatu alamri wannahyi, Ikhtilaafu Malik washaafici, Ikhtilaafu alciraaqiyiin wa Abu Xaniifa ibn Abi Leyla, masaa-ishay isku khilaafeen, Alraddu calaa Muxamed ibn Alxasan, kitaabu Caliyin wa Cabdillaahi, Cali bn Abi Taalib iyo Cabdullah bn Mascuud alkuufiyeyn waxay isku khilaafeen, kitaabu Fadaa'il Quraysh. Kulli kutubtaa la sheegay risaalada intaa ka dambaysan umkay ku dhex jiraan, kulligood umkay ku dhex jiraan. Waxaa ka mid uu leeyahay kutubta uu ku qoray oo furuucda uu ka qoray kutub fara badan oo markaa laysku soo aruuriyo loo yaqaano Al-Um, kitaabul Um. Hal kitaab maaha, kutub fara badan baa ku dhex jirta. Kabacdii markaa kutubta Al-Um soo dhexgelaysa ayuu tiriyey, wuxuu ka dhigay 128 kitaaban, 128 kitaab iyo 13kii awal uu soo tiriyey, fadalika 149 kitaaban, 140 iyo dhowr kitaab bay markaa noqonaysaa, 140 iyo dhowr kitaab oo fi lmadhab aljadiid alimaamu Shaafici uu ka qoray weeyaan. Qadiimkana kutub kale wuu qoray, kutubtan laftirkeeda badankeeda qadiimkuu ku qoray. Alxasan ibn Moxamed Azacfaraani baana ka warin jiray. Kutubtii qadiimka uu qoray dib buu markaa icaadatu tasniif ugu sameeyey, ilaa dhowr kitaab maahane oo sidii hore uu u daayey. Kutubtaa hore markaa ee Ciraaq markuu joogay iyo Masar intuusan imaan uu qoray, Zacfaraani baa ka wari jiray. Kutubtan dambena waxaa ka wariyay culimmadii uga qaadatay Masar oo ugu horay Alrabiic ibnu Sulaymaan oo raawiyatu kutubi Shaafici laftirkiisu u yidhi. Shaafici firaasa mawhibaana wuu lahaa, wuuna bartay sidaan soo marnay. Intuusan geeriyoon waxaa u soo galay isagoo xanuunsan afar ardadiisii ka mid a Waxaa u soo galay Buwayti iyo Musani iyo Rabiic iyo Ibn Cabdilxakam. Marka mid walba wuxuu tilmaamay waxa uu ku dambayn doono. Buwayti wuxuu ku yidhi: "Satamuutu fii xadiida", bir adoo ku xiran baad dhima doontaa. Musanina wuxuu yidhi: "Anta naasiru madhabi", madhabkayga ninka u gargaaray adiga weeyaan. Rabiicna wuxuu ku yidhi: "Anta raawiyatu kutubi", ninka kutubtayda warinaya waa adiga. Ibn Cabdilxakamna wuxuu yidhi: "Satarjicu ilaa madhabi abiik", aabbaha madhabkiisii oo maalikiya baad u laaban doontaa. Markii uu dhintay alimaamu Shaafici, waxaa la isku qabsaday yaa booskiisii fadhiisanaya, sidaan soo sheegnayo. Ibn Cabdilxakam wuxuu yidhi: "Anaa fadhiisanaya." Wiil dhallinyaraa buuna ahaa. Waxaa la rag badan oo kaa da'weyn oo kaa cilmi badan baa jooga, Buwayti baa ugu da'weyn oo markii horeba caalim maalikiya ahaa, isaga ayaa fadhiisanaya. Xumaydina waa ka yidhi: "Anaaba maqlay Shaafici isagoo leh Buwayti baa anigay bedelaya." Buwayti markii la fadhiisiyey, Ibn Cabdilxakam waa xanaaqay, madhabkii maalikiyadu u laabtay, wuxuuna qoray Alraddu cala Shaafici kitaab la yidhaahdo. Waxaa bilaabatay mixno. Sida Shaafici markuu noolaaba xoogaa waa la cariirin jiray, markuu dhintay kabacdiina waxaa la isku dayay ardadiisa in meesha laga saaro, xalqadu ay xiranto. Waxaa laga shaqeeyey marka Buwayti in la xiro. Waxaa bilaabatay fitnadii alqowlu bikhalqi alqur'aan ee la isku qabqabanay ee muctasiladu ay wadeen. Rag baa marka tiftifay Buwayti oo waxaa la yidhi ninkaani sida amiiruulmu'miniin Ma'muun iyo ragga la socdaa, Waathiq miyuu ahay ma aqaan, ninkii madaxda iyo dadka la socdaa madhabka ay wadaan ee alqur'aanu makhluuq wuu diidaya. Marka waa la imtixaanay, wuxuu yidhi: "Alqur'aanku makhluuq maaha, alqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuq." Dadkii marka la xiraya baa lagu daray, Masar baa laga soo xirxiray oo laga soo katiinaday, iyadoo birtaas ay ku xiran tahay baa Baqdaad la geeyey, xabsiga la geliyey. Ugu dambaynna xabsigii buu ku dhintay isagoo katiinadaas ay ku xiran tahay oo silsiladaysaya. Marka maata fi lxadiid, birtii buu ku dhintay. Alimaam Almuzani waa naasiru madhabihi, madhabkiisa ninka faafiye waa isaga, oo kutubta hadda madhabka la dhigto ilaa casrigan aan joogno waxay kulligeed u laabanaysaa taqriiban kitaabkii uu qoray Musani, Mukhtasar Almuzani bay u laabanaysaa, Mukhtasar Almuzani ay u laabanaysaa. Muddo 50 sano ka badan buu isaga laftirkiisu madhabka dhigayey, ardadiisii baa haddana sii faafisay, ardadiisaas baana madhabka uu ka intishaaray. Marka cidda faafisay madhabka alimaamu Shaafici Musani baa asaas u ah. Kutubtii Shaafici u wariy cidda warisaahi waa Alrabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi. Kitaab Shaafici laga wariyaa ma jiro ilaa waxaa warinaya Alrabiic ibnu Sulaymaan, oo kitaabul um waxaa ku dhex jiro o dhan isagaa warinaya, risaaladii isagaa warinaya, xataa Mukhtasarulbuwayti isagaa warinaya, oo Buwayti isagu uu qoray fii xayaati Shaafici buu qoray, Shaafici buu ku dul akhriyey, Rabiicna markaa la akhrinaya buu dhegaystay. Marka si toosuu uga warinayaa alimaamu Shaafici. Kitaabul um laftirkiisa waxaa ku jira kitaabu Ikhtilaafi Maalik wa Shaafici, oo cidda asaas ahaan qortay ee Shaafici la doodaysa waa Buwayti, haddana waxaa warinaya Rabiic baa ka warinaya Shaafici. Marka kitaab laga wariyo Shaafici, Rabiic ibnu Sulaymaan baa ka warinaya. Alimaamu Shaafici marka kutubtaas wuxuu ku qoray Masar. Markii marka hal hal loo tiriyo waxaa la gaarsiiyaa 140 iyo xoogaa bay noqonaysaa, laakiin waxay ku aruursan tahay inta hadda la sheegay, kitaabu risaala iyo kitaabul um. Kitaabu risaala laftirkiisaba waxaa la yidhahdaa waa kitaabul um muqadimadiisii. Walidaalika kitaabul um, kitaabu tahaara markaad gaarto muqadimo ma laha, muqadimadiisu waa kitaabu tahaara. Ikhtilaafu lxadiid laftirkiisu kitaabul um buu ka mid yahay, inkastoo gooni loo daabaco. Kabacdi wuxuu sheegay alimaamu Albayhaqi Shaafici inuu leeyahay kutub kaleoo fara badan oo asxaabtiisu ay ka warinayaan, oo filqadiimi waljadiidba uu qoray, oo Xarmala kutub buu ka warinayaa, sidoo kale Yunus ibn Cabdillah cala kutub buu ka warinayaa, sidoo kale culammadii Baqdaad uga qaadatay oo Karabiisi iyo Abu Thawr iyaguna masaa'il iyo kutub bay ka wariyaan. Laakiin intaas badankeedaba waa la waayey oo way inqiraaday. Waxaa un soo haray intaa uu warinayo Rabiic iyo cilmigii Musani laga qaatay. Ee majliskan halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.